Nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nasi khayrkeeda, kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Ma ogtiinka soomeeye saladana tukadaye, Ilaahii sameeyey cabsi ugu sujuuda, inuu saalixiintiyo safkii nebiga weheshado, inuu saalixiintiyo safkii nebiga weheshado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Fadliga Ramadaanta oo haddahan oo kale aad ka daawataan shashada telefishinka qaranka. Barnaamijka Fadliga Ramadaanta oo dadka saa'imiinta aan ugu talagalay in qeyb ka mid ah aanu dadka su-aalaha ku weydiino, iyadoo qeybna aanu wacdii ugu talagalnay barnaamijkani Fadliga Ramadaanta. Ciddii barnaamijkani ku guulaysata su-aalaha aanu ku weydiinayno waxaanu ku siinaa ama baanu guddoonsinaa qadar afura iyo sidoo kale abaalmarin kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Bal ugu horeyn barnaamijka aynu ku furanno wacdiga diiniga ah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا والنبي الهدى محمد بن عبد الله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Casharkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay xikmat ullahi casa wajalla fiima caradahu calaa cibaadihi wa xaramahu calayhim. Ilaahay waxa addoommada uu ku faral yeelay addoommadiisa iyo waxa uu ku xarimay, labadaa ayaynu jecel lahay inaynu in yar ka qaadanno insha Allahu tacaala. In Allaha subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu diray, arsalahu rusulah, rusushiisa ayuu diray, min ladun Aadam ilaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna wa anzalahu kutubahu, Ilaahay kutubtiisana wuu soo dejiyey. Wa khalaqa asamaawaati waalarda liyucrafa wa yucbad. Ilaahay waxaa kaluu sameeyey wax la yidhaahdo samada iyo dhulka si loo caabudo oo wayuujad loo ahaado, cibaadana ay u daa'imta Ilaahay uu leeyahay ayaa Rabbi ugu talagalay. Wayakuuna addiinu kulluhu lilaahi, diinta oo dhammina Ilaahay iska yeesho, iyo dhaqanka iyo akhlaaqda iyo aadaabta iyo tarbiyadda iyo mucaamalaadka iyo socsocodka iyo munqalabaat dunya maa bayna asamaai waalardi, warwareega aynu warwareegayno ila meel kale ma gaari karno, addoombanu naho, naxnu ducafaau lcibaad ayaynu nahay. Dabeedna Ilaahay wuxuu inoo abuuray intaas. Wayakuuna diinu kulluhuda waa mucaamalaadka shakhsiga ah iyo tacaamka ah labadaba in ay diinta ku salaysnaato, diintana Ilaahay iska lahada subxaanahu wa tacaala. Waadaacatu kulluhaa lahu, cibaado oo dhanna Ilaahay iska lahaado. Laa ilaahana hayrahu maa bayna asamaai waalardi walaa min fowqihin. Wax ilaahahoo la caabudo oo xaqnimo lagu caabudo oo samada guudkeeda iyo gudaheeda joogaa ma jiro, iyo dhulkan aynu ku nool nahay oon Ilaahay ahayn subxaanahu wa tacaala. Waddacwatu lahu, baaqa laysugu baaqayo iyo tilmaanta laysa siinayo, isu sheegidda laysu sheegayo, shayga xaqee caqliga lala kaashanaya iyo maskaxda Rabbi kugu rakibayna waxa weyan Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, kama qaala Allahu tacaala fii kitaabih: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduuni. Insiga iyo jinku mahmaa daaruu maa bayna asamaai waalardi, umaan abuurin inay caabudaan mooyaane wax kale. Ama samada guudkeeda ha wareegaan, ama adduunyada dhulkan guudkiisa ha wareegaan, ama caalama sufla ha lagu tilmaamo oo jiban ha ahaadaan, ama caalam sufla ama caalam alculawi ha lagu sheego, midka doonayaanba ha ahaadaana, Ilaahay wuxuu ugu talagalay un dhammaan an yakunuu caabidiina lilaahi subxaanahu wa tacaala, wa takunu daacatu waalcibaadatu lilah, si cibaadada iyo daacaduna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ugu ahaato. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku yihi aayad kale: wamaa khalaqna asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa ilaa bilxaqi. Dhulkan iyo samadan aynu joogno umaanaan abuurin cabath iyo dheeldheel, ilaa bilxaqi, dhab ama xaq ahaan baan u abuurnay. Idan xaqa Suurat Alxujuraat baa Ilaahay kaga warramayaa. Waxaa loo jeedaa waxa u dhexeeyaa layidhi jinka iyo insiga, markaas waa wamaa baynahumaa bay soo gelayaan, waxa u dhexeeya cirka iyo dhulka. Dabeedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu talagalay inay caabudaan oo isaga khaaliqa inay ku xidhnaadaan. Isaga ayaa khaliiqadooda iyo abuurkoodaba iska leh.
Iyo jiritaankoodaba kolkaa inay ogaadaan daqiiqadna inuu ku tiri karo, daqiiqad intaana uu kusoo nooleeyey. Ilahi wuxuu ku yihi aayad kale: Allahu aladii khalaqa sabca samaawaatin wa min alardi midlahunna yatanazalu alamru baynahuna litaclamuu ana Allaha calaa kuli shayin qadiirin wa ana Allaha qad axaata bikuli shayin cilma. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay waxa weeyaan kan abuuray samada toddoba ayuu ka dhigay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, toddoba samo, iyo waman fi lardi, dhulka laftiisa, wa min alardi, dhulkana Ilaahay wuu abuuray sabcan, toddobuu ka abuuray. Amase wa min alardi buu abuurayoo midlahunna ay mithla samaawaati buu abuuray, samaawada oo kale ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray. Idan ha abuuray ee yatanazalu alamru, arrimuhu waxay ku soo degaan baynahunna dhexdooda, maa bayna asamaa'i waalardi bay degaan. Ilaahay awaamir buu ku bixiyaa, waajibaad buu keenay, amar buu keenay, nahyi buu keenay, xikan buu keenay, akhlaaq buu keenay saliimahoo badqabta. Waxa Ilaahay u leeyahay yatanazalu alamru baynahuna litaclamuu, inay ogaadaan addoommada u dhexeeya maa baynahuna waxaa ku jira, ana Allaha Ilaahay calaa kulli shayin qadiiru, Ilaahay inuu shay walba awood u leeyahayo uu karo. Waa inay muxuu ahaa ay ahaataa oo idinkuna iyaguna saa ay u ogaadaan addoommadu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay inuu wax walba karo, wa ana Allaha Ilaahayna qad axaada inuu koobay bikulli shayin, shay dhammaantii waxa uu ku koobay cilman ayaa Ilahay wa ana Allaha bikulli shayin cilmaa, cilmi buu ku koobay iyo aqoon buu ku koobay khaaliqa u gaara, lianna caqiidatuna kaanat wa kaana lahu alcilmu, Ilaahay cilmi buu leeyahay uu wax walba ku koobay subxaanahu wa tacaala. Suuratu Dalaaq baa Ilahay kaga warramay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa kaluu yidhi, daawadayaal, waxa weeye jacala allaahu alkacbata albeyt alxaraama, jacala allahu alkacbata bayna alxaraama beyt alxaraama fiima qiyaama linnaasi washahra alxaraam waalhadya waalqalaa'ida dalika litaclamuu ana Allaha yaclamu maa fi samaawaati wamaa fi lardi wa ana Allaha bikuli shayin caliima. Ilaahay waxa uu sameeyey Kacbat alkubraa, waa beyt ullahi alxaraam, qiyaaman linnaasi, bini aadamka inay u qumaan oy u noqoto linnaasi, iyo washahra alxaraama, bilaha qiimaha badan, iyo walhadya, hanuunka, iyo walqalaa'ida, hadyada ama geela calaamadsan ee lagu dhuftay taqliidka. Daalika litaclamuu, arrinkaas inay ogaadaan addoommadu, ana Allaha yaclamu, Ilaahay inuu og yahay, maa fi samaawaati, samada waxa ku sugan, iyo maa fi lardi, dhulka inay ogaadaan. Lianna alkacbata kaanat wasta alardi, waxay ku beegan tahay beyt ulciza, maa fi lwasti asamaa, samada bartankeeda oo beytulciza uu ka dhisan yahay, waa gurigii lagu soo dejiyey Qur'aanka markii laga keenay min lawxi lmaxfuudi jumla. Idan maa fi wasti alardi, dhulka bartankiisa ama bartamaha dhulkuna waxa uu noqonayaa Kacba, beytullahi alxaraam. Idan litaclamuu dalika, si aad u ogaataan, ana Allaha yaclamu maa fi samaawaati maa fi lardi, Ilaahay samada waxa ku sugan ee addoommo ah iyo waxa awaamir ka fulaysa min tanaafiidi alawaamir alcajaa'iba min almalaa'ikati wa gayriha. Wa Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ogaya. Wa ana Allaha bikulli shayin caliimun, Ilaahayna arrin oo dhan waa uu ka warqaba. Fa akhbara subxaanahu wa tacaala ana alqasda bilkhalqi, ujeeddadu waa dadka la abuuray, iyo waalamru, arrimaha, an yucrafa biasmaa'ihi wa sifaatihi, in la garto Ilaahay asmaadiisa iyo sifaadka u gaarkaa, wa yucbadu waxdahu, isaga keligiina in la caabudo, laa shariika lahu, waxna aan la barbar dhigin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa an yaquuma annaasu bilqisti, dadkuna ay cadaalad ku socdaan oo ay ku wada noolaadaan oo wada jirkooda iyo wada noolaanshahoodu iyo tacmiiru maarata caalam ay tahay bilqisti, in cadaalad lagu wada joogo. Wa huwa alcadlu aladii qaamat bihi samaawaatu waalardu. Cadaaladdu waa tee? Waa tan samada iyo dhulku ay ku taagan yihiin. Ilaan waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi, haddii Ilaahay uu doono, in yuriidaa, in amsakahumaa, yacni ma hayaan cirka iyo dhulka, ma qaban karaan oo ma joojin karaan Litazuula, in ay suulaan oo dhulkuna dhaqaaqo, cirkuna uu dhaqaaqo, Ilaahay mooyaane cid haysaa ma jirto. Hadduu dhulku inala dhaqaaqa imaka, xaguu inala tegi lahaa? Laa taclamuuna shayan lianna cilmakum maxduud. Wakadalika asamaau, fain hadamat isamaa, hadday samadu soo duntana, wakadalika alxikma. Arrintu caynkaasoo kale weyna, yaa celin kara? Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi samada waxaanu tiir waanu joojinay, walakha samaawaati waalarda bikayri camadin tarawnaha, idinkoon arkaynin tiirar haya samada oo indhihiinu hadday ku noqnoqdaan, fa yarjicu albasaru karatayni yanqalibu khaasiran. Indhaha haddaa ku celcelisaan dhulka waxayd arkaysaan ama cirkaba in indhihiinu iyaga oo daalay uun ay iska soo noqonayaan, dibna aanay ugu noqonayn samada bal waxaya eeg aanay odhanaynin, dhulkana aanay arkaynin wax dhaqaajinayo. Hadday mar walba eegaan dhulku inaanu dhaqaaqaynin bay arkayaan. Idan in amsakahumaa waa tahay hadday dabcan zuulaan ama dhulka la dhaqaajiyo, zuulitaanka in amsakahumaa in tazuula wala in zaalata, aayadda qur-aanka, wala in zaalata in amsakahumaa, suulitaankooda ama dhaqaaqooda maarata cid qaban kartaa ma jirto Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooyaane. Idan innaga waxaa laynaga rabaa haddaba inaynu noqonno kuwii samada iyo dhulka ku dhex noolaa, inaynu fahamno, inaynu garannay xaquna waxa uu yahay. Baarakum allahu fiikum. Sida Ilaahay nooga warramayo inaynu sidaa u fahmno, aynu xaqa aynu garanno, weliba inagoo ku jirna bishii Ramadaan ee xigmadda badnayd, bishii Ramadaan ee khayrka badnayd, inagoo u baahan inaynu tafakur iyo tadabbur iyo muraaqabo gaara Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu siino. Liannahu qofku markuu gaajoonayo Ilaahay buu aada u yaqaanaa, marka kalena wuu birinbirqayn yaqaanaa. Markan Ilaahay uu yaqaanaa, marka gaajadu ay qabato iyo oonku, kaana lahu ducfun, waxa weeyaan waa daciif. Markaa ducfiga aan ka faa'iidaysanno, nafta la rabaynayo ee tarbiyada iyo aadaabta islaamiga alla barayo iyo maaratay iyo caafimaad ahaan jirhkiisu qaabku maarata u caafimaadayo ee la doonayo in jirhkiisa la nadiifiyo, taas aynu ka faa'iidaysanno, muraaqabada badino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo sheekha, inagana kuwii wax ku qaataa ee Ilaahay ku anfaxa ha inaga yeelo. Barnaamijkani waxaa iska kaashaday Telefishinka Qaranka Somalilan iyo sidoo kale shirkadda isgaadhsiinta Telesom.
Aqoon Maal, Aqoon Maal, mobilkaaga Telesom kala soco macluumaadka dunida oo dhan, sida qaamuus Soomaali English, English Soomaali ah. Marka aad macnaha ku doonaysid Soomaali, mobilkaaga qaybta fariimaha waxa aad ku soo qoraysaa labada xaraf ee kala ah EN, kadibna raaci ereyga aad doonayso in aad macnihiisa af Soomaali ku hesho, una dir 150. Waxaad helaysaa markaa jawaabtii oo dhammaystiran. Waa hab cusub oo casriya. Waxaa intaa ku dheer oo kale iyana oo Aqoon Maal aad ka helaysaa wararka ciyaaraha dunida iyo dalka gudihiisaba. Waa adeeg kale oo ku sahlaya macmiil in aad hesho wararka dalka iyo kuwa caalamka si joogto ah. Si aad u hesho wararka caalamka iyo kuwa dalkaba, soo qor sport, kadibna u dir 150. Waxaad helaysaa wararkii ugu dambeeyey. Waxaa jira isna diiwaanka telefoonada oo Aqoon Maal aad ka helayso. Waa adeeg ku sahlaya in aad si fudud u ogaato nambarka telefoonka bakhaarada, subermarketyada, cusbitaalada, iskuullada, meheradaha, xarumaha bileyska, hay-adaha iyo weliba kaalmaha shidaalka iyo goob kasta oo aad doonayso. Soo qor oo u dir xarfaha aad doonayso, una dir 150, kadibna waxaad heli doontaa halkii aad u dan lahayd. Intaa waxaa ku dheer oo Aqoon Maal aad ka helaysaa habka lagu magac daray Wikipedia, oo ah luqadaha Englishka oo keliya, mid aad ku helayso iyo mid aad Soomaaliya ku helaysaba. Wikipedia waxaad samaynaysaa, tusaale ahaan, soo qor wiki Telesom, kadibna u dir 150. Waxaa mobilkaaga message ahaan kuugu soo dhaci doona sharaxaad ku saabsan kelmadda aad doonayso ee aad weydiisay. Intaa waxaa ku dheer oo aad ka helaysaa oo kale Aqoon Maal ascaarta badeecadaha, xoolaha nool iyo arrimaha la halmaala. Waxaad qoraysaa labada xaraf ee kale ah SAR, una dir 150. Jawaabta ayaad heli doontaa. Haddaba si aad u hesho dhammaanba adeegyadaasi, fadlan iska diiwaangeli adeega Aqoon Maal adiga oo kelmadda REG u diraya nambarka 200. Kadibna Aqoon Maal ayaa aad iska diiwaangelinaysaa, waxaana kaa baxaya $1 oo keliya oo aad ku adeegsan karayso muddo bil gudaheeda. Ha moogaanin haddaba in aad $1 isticmaasho Aqoon Maal iyo macluumaadka dunida ugu sahlan ee Telesom.
Daawadayaal, barnaamijka Fadliga Ramadaanta ayaynu bartanka ugu jirnaa. Aynu u kicitano halka iyo goobaha barnaamijka Fadliga Ramadaanta uu su-aalaha kusoo weydiiyo dadka saa'imiinta, isagoo barnaamijkuna mar kasta goobihiina iyo degmooyinkiina iyo xaafadihiina barnaamijka Fadliga Ramadaanta oo inta uu socdo bisha barakaysana Ramadaan idinku iman doona. Qaybtan iyo barnaamijka Fadliga Ramadaantana iyo su-aalahani daawasho wanaagsan.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Waa tahay, dadka waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii Fadliga Ramadaanta, gaar ahaan qaybta su-aalaha diiniga aan dadka ku weydiinayno su-aalaha, ciddii garatana si wada jir ay abaalmarinta u siinayaan telefishinka qaranka iyo shirkadda Telesom. Marka hore waa magacaaga?
Mustafa Cali Cabdilaahi.
Mustafa Cali Cabdilaahi, su-aasha aanu ku weydiinaynaa waxay tahay ee ugu horreysa, waxa aad noo sheegtaa Imaamu Shaafici magiciisa.
Imaamu Axmed, Imaamu Axmed.
May, maad garanin. Waxaan rajaynaa inaad dambe garan doonto. Aad baad u mahadsan tahay.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Marka hore waa magacaaga?
Cabdiqaadir Maxamed Ibraahim.
Cabdilqaadir Maxamed Ibraahim, su-aashaanu ku weydiinanaa waxay tahay, waxaad noo sheegtaa rasuulkii ugu horreeyey ee qoom loo diraa kuma ayuu ahaa?
Wuxuu ahaa, Allahu mustacaan, wuxuu ahaa Nebi Aadan.
Nebi Aadan. Meeyihii maad garanin. Aad baad u mahadsantahay. Waxaan ku rajaynaa kuwa dambe garan doonto.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Marka hore magacaaga?
Maxamed Cabdirashiid.
Maxamed Cabdirashiid, halkee degantay?
Xaafadda Axmed Dhagax, gaar ahaan xaafadda Iftin.
Waa tahay, maxaa qabataa?
Arday baan ahay, dugsiga sare aan dhigtaa, ilays aan dhigtaa.
Waayahay, su-aasha aanu ku weydiinaynaa waxa ay tahay, Imaamu Shaafici magiciisa ayaad noo sheegaysaa. Halkaa waxaa ku jira abaalmarintii oo ka kooban musxafka qur-aanka ee 30-ka jisa iyo qadar lacaga oo ku jira envelope aan ugu talagalnay qofka maxay su-aasha gartaa inuu ku guulaysto. Maanta waxaan filaya inaad afurkaaga haysato ee soomanayd. Halkaa kalena waxaa ku jira musxafkii qur-aanka kariimka 30-ka jis ku jiraan. Waxaan ilaalinayaa inaad xafidi doonto oo daryeeli doonto, qur-aankana ka faa'idaysan doonto oo akhriyi doonto. Sidee baad u aragtaa barnaamijka?
Waxaan u arkaa wallaahi barnaamij fiican oo dadkana dee ka dhiirigelinaya dhinaca diinta iyo dhinaca dhaqankooga.
Aad baad umahadsantahay.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Marka hore waa magacaaga?
Cabdirasaaq baan ahaa Nuur.
Cabdirasaaq, waa halkee degantay?
Waxaan deganahay xaafaddan Axmed Dhagax.
Waata, maxaad qabataa?
Waxa waan ka shaqeeyaa technician baana.
Waa tahay, farsamo yaqaan baa tahay shaqaysta. Waay, su-aasha aanu ku weydiina waxa weeyaan, rasuulkii ugu horreeyey ee qoom loo soo diraa kuma ayuu ahaa?
Wuxuu ahaa Nebi Nuux.
Nebi Nuux, maasha Allah, waad garatay. Adigana waxaanu ku siinaynaa abaalmarin.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Fadliga Ramadaanta, gaar ahaan qaybta su'aalaha diiniga ah ee dadka ciddii garatana aanu abaalmarinta ku siinayno. Marka hore magacaaga?
Faarax Axmed Cali.
Faarax Axmed Cali, hagee degan tahay?
Waxaan deganahay kaalinta Amniga Gaafnagteeda.
Waa tahay, maxaad qabataa?
Wallaahi waxaan magaaladan baa iska dhex joogaa.
Waa tahay, su-aashaanu ku weydiina waxa weeyaan, magaca Maxamed qur-aanka imse jeer buu ku jiraa?
Wuxuu ku jiraa 3 goor.
Maya, waad ku dhoweysay laakiin maad garan. Waxaan ku rajaynaa marar kale inaad garan doonto. Aad baa mahadsantahay.
Way walaadaa mudan.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Marka hore magacaaga?
Cabdi Xasan Yuusuf baa la yidhahda.
Cabdi Xasan Yuusuf, waa ka degantay?
Xaafadda Xidigtaan ku jiraa, walaal.
Xaafadda Xidigta. Waay, maxaad qabataan?
Waxaan ka shaqeeyaa qayb ganacsiga ka mid ah oo raashimada soo dejiso.
Ganacsadaa tahay. Way, su-aasha aanu ku weydiinaynaa waxay tahay, waxaad noo sheegaysaa shan suuradood oo loogu magac daray ama xayawaan ama cayayaan.
Shanta suuradood waxaa weeye, magacyadoodaan sheegaa soo? Aad iyo aad garan maayo, waan ka xumay inaanan garanayn. Aad iyo aad baan uga
Waxaan ku rajay inaad kuwa dambe garan doonto. Aad baad mahadsantahay.
Waay, aad iyo aad baa mahadsantay. Asalaam calaykum.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Waa tahay, weli daawadeel waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Fadliga Ramadaanta. Marka hore waa magacaaga?
Magacayga waa Bakar Axmed Muuse. Waxaan xaafadan joognaa waa xaafadda Barhka.
Xaafadda Barhkaad degan tahay?
Haa.
Qur-aanka ma dhigatay?
Haa, qur-aanka waan dhigtay.
Ilaa xaggee ka gaadhay?
3 jis.
3 jis. Waa tahay, su-aasha aanu ku weydiinaa waxay tahay, waxaad noo sheegtaa shan suuradood oo magacyadooda loogu magacdaray, magacyadooda ka mid yihiin ama maxay xayawaan ha noqdo ama cayayaan ha noqdo, ay mid un tahay. Markaa shan suuradood baa lagaa doonaya.
Maa'ida.
Maad garanin. Waxaan rajaynaa waad garan doontaa. Aad u mahadsantahay.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Weli daawadayaal waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Fadliga Ramadaanta, gaar ahaan qaybta su'aalaha diiniga. Wala marka hore magacaaga?
Muxiidiin Maxamed Cabdi Dhimbiil.
Waayahay Dhimbiil, maxaad qabataa?
Waxaan ahay macallin dhiga primary schoolka, iskuul Cabdalla Golole Maxamed Nooga ku yaala.
Waa tahay, xaggee degantay?
Waxaan deganahay xaafadda Axmed Dhagax.
Xaafadda Axmed Dhagax, gaar ahaan?
Gaar ahaan xaafadda Octoobar.
Octoobar. Waayahay, su-aashaanu ku weydiina waxa weeyaan shan suuradood oo magacyadoodu ay yihiin xayawaanka loogu magac daray.
Albaqra.
Albaqra.
Naxli.
Naxli.
Cankabuut.
Cankabuut.
Waleyl.
Jirto. Aad baad u mahadsan tahay.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Fadliga Ramadaanta, gaar ahaan qaybta su'aalaha diiniga. Wala marka hore magacaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Sidaam Sida Cali.
Sidaamu halka degantay?
Waxaan degan xaafadda Calaamadaha.
Maxaad qabataa?
Arday baan ahay, Admas University.
Gaar ahaan?
Faculty of ICT.
Waa tahay, su-aashaanu ku weydiina waxaan su-aashii saaxiibadaadii kaa horreeyba la weydiiyey, shan suuradood oo magacyadoodu yihiin magacyo xayawaana macayeen.
Suurat Alnaxli, Suurat Alfiil, Suurat Cankabuut, Suurat Albaqra, Iyo suuratu Naml.
Namlud kusoo laba jeer celisay.
Suuratu Naml.
Haye.
Suuratu Cankabuut.
Cankabuut.
Suuratu Fiil.
Suuratu Fiil.
Suuratu Naxl, suuratu Alfiil, suuratu Cankabuut, suuratu Albaqara.
Way kaa gubatay, waad mahadsantay. Waxaan rajaynaa mar dambe garan doonto.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Weli ee daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Fadliga Ramadaanta, gaar ahaan qaybta su'aalaha diiniga oo aan dadka ku dhaqan magaalada Hargeysa su'aalaha ku weydiino. Wal marka hore magacaaga?
Maxamed Siciid Xasan Cabdilaahi.
Maxamed Siciid Xasan Cabdilaahi, waxaan ku weydiin xaggee deganta horta?
Axmed Dhagax, degmada Axmed Dhagax.
Gaar ahaan?
Iskuulka Axmed Dhagax.
Waa tahay, su'aal baanu ku weydiinaa diiniya, dad garato abaalmarin bay si wada jira kuusayaan telefishinka qaranka ee shirkadda Telesom. Diyaar moo tahay? Way, waxaad noo sheegtaa ninkii dilay Cali bin Abi Taalib magaciisa laba.
Su-aasha ay bed.
Waayahay, waxaan rajaynaa kuwa dambe aan kuu bedeli doonaa iyo marar kale. Aad baad umahadsantay.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Dabadeed waxaan soo gaadhnay gabagabadii barnaamijka Fadliga Ramadaanta. Waxaa idiin soo jeedinaya aniga Maxamed Fuusi Maxamed, habeyntii iskudabaradkii iyo muuqaalkii injineer Maxamed Cabdilaahi Maadey, iyo sidoo kale soo saaristii Maxamed Ciise Aadan. Muuqaalka dibadduna waa Axmed Ibraahim Qaliile. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale, dhankayga waxaa idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii.